Taariikhda dib loo aragna la ilaaliyo oo la xoojiyo. Waxaan rabay Garxajis waxa ugu yaray helaan inay noqdaan xaqooda oo waxqabada, xilal macna kuma fadhiya. Waxaan rabay oo aan tegey oon ficil iyo warqadba ku soo qaaday saddexda gobol ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil oo madaxweynuhuba ka soo jeedo. 60 iyo 70 tuulo iyo magaalo ayaan maray. Waxaan soo arkay galaaska sideedaad iyo koowaad oo wada fadhiya, galaaska sideedaad iyo koowaad oo hal qol fadhiyo, samuuradda sidaa loogu kala qorayo. Inanka galaaskaa sideedaad ee uule ilaa sideedaad hal galaas ay wada fadhiyaan, hal macalinna uu leeyahy. Nin sideed qol leh ayuu imtixaankii la gelayaa oo gobollada kale Somaliland ee horu maraya. Waxaan keenay baahida, waxaan keenay hooyada aan waddana haysan, caafimaadna haysan, ee waddada rafka iyo dhakhtarlaanta kasoo cararaysa ee dhexda ku umulaysa, baahideeda inaan keeno. Waxaan ku socday gobolka Togdheer, Sool iyo Sanaag ee markii warqadii layga daadiyey aan iskaba fadhiistay. Ma aha madaxweyne Garxajisa inaynu ka dalbanayna, waxaynu ka dalbanaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cashuurta dalkeena iyo ummaddeena. Ee waxaynu u tagnay ummad xun oo dad xuni kasoo dhex baxeen. Ummadda waxay ku odhanaysaa maad iska dheragtid. Hadallada ugu badan ee idinka idinka taalla waxa weeyaan maad baqarata daaxika saci qosla ayaad noqotid, oo cawska iyo biyaha loo dhigayay. Waa dowladdiisiiyo ma iska barwaaqayso. Horta wax lagu barwaaqaystaa ma jira meeshan, biilal baa laysa siiyaa. Salaadiintan aad sheegaysaan sida dumarkaa loo biiliyaa, fikirkana waa lagala dagaalamaa. Qof ummad dan kalina walle iyo bille iyo tale inaanu jirin, shacbi iyo ummad. Waxaa yaryaree laydiin keenayna 100 100 dollar bay dilaan oo isoo ammaana, TikTok ay soo dhiga, hebel soo caaya. Mawduuca dambe waan idiin bilaabi doonay. Horta basicgii foundationkii horaan idinka soo bilaabaya, ha degdegina, shaydaan baa degdegay. Idaacaddu waa idiin fadhidaayo, kolba barnaamij baa laydiin soo deeray. Dadka qiyamkii iyo principalkii baa ka lumay. Intii waaweyneydna qandaraasiyun baaba isku laysay xaggii sare, golihii sare kacaankuna iyaguna waaba qandaraasiyaba, waaba madaxaaba la iskula jiraaba. Qandaraaska, qandaraaska, qandaraaska ma isku galnaa? Liibaan oo kaale, qandaraaska ma wada galnaa? Liibaan oo kaale, dad ma qaadanaa? Kaama xulafo ma isugu tagnaa? Waa baarlamaan, waa wasiiro, waxa weeye waaweynkii. Golihii sare kacaankuna lacag samayn buu dareeray. Waa wallaahi alayna naclat Allahi cala alkaatibi. Intii xisbiga ku jirtayna wax xil la siiyo oo cidda laydha caayana caayaysa, cidda laydha ka aamusana ka aamusaysa. Intii kalena waxay noqotay waxaa la deldelay ee dadka lagu aamusiiyey inay deldelkaa sugaan. Qaar ba hadday Liibaan ag fadhiistaan la odhanayaa kaale kaale, maxaad Liibaan ka doontaa, annagaa xil ku siinayne. Riwaayadii ugu waaweynaa waxay ahayd inaan intan dadka telefoon u diro odhan jiray, ma doonaysaa in xil lagu siiyo? Haa, kaale igu kaale, aniga sawir ila gal. In qofka ambasador ila fadhiista ama sawirka ila galaa xil la siinayey, qofka mooga ag istaaga xil la siinayey. Haddaba waa wallahi, haddaba maqlaysaa, qofka mooga ag istaaga in xil la siinayey. Dadkaana waa qaar mushakiyiina oo self esteemkoodu dhintay oo kalsoonidu ka dhimatay oo qof la caayo iyo yaryar la abaabule iyo sawir la gala iyo iduuba iyo isoo hadal qaada iyo qaada, iyaguna qiyam ku raadinaya. Waa daasada markay caanaboodhuhu ka madho isoo qaraaca aan qowqowleeye. Saas marka waa daasad madhan. Maxaa ku dhex jira daasad madhan? Iskaraabka in lagu dara mayna daasad madhan maxaa ku dhex jira? Daasaddu marka ay madhato bar maxaa ku dhex jira? Waxba. Qaybtaasna waa qayb daasad madhana. Haddaa maqlaysaa, Ilaahay baa dadka yucisu man yashaau wa yudilu man yashaa. Inta aayaddaasi xataa ku fillaan weyday, ku doonana Ilaahay baa karaameeya, ku doonana Ilahay baa karaamada ka qaata. Intaa markaa tiimkaasi iyagu waxay u ordaan qabqub qabqub, hebel soo caaya, sii sameeya, isawira, iqaada, iqaada, dhiga, isameeya. Nolosha ka dhimatay. Waa dadka ugu kalsoonida xun leh. Waa kuwa basaasiin baan dirsada, oday hebel ag fadhiista. Yacni dowladdii dhammayd waxay kaga mashquuleen Garxajis dhexdiisa. Innagaana xilal laynoogu dhiibo, waxa la yidhi reer bay matalaan. Qayb ka mid waa masaakiin oo iyaga waa layska waa laa yaduru shay walaa yanfac.
Laakiin laba ayaa xintalka islaamaha yaqaanaa, yaa moogaag istaagay, yaa halkan ka tegay, yaa kala tegay, yani madhnid daraaddeed. Way mucjisaynkaa la yaabay. Lacag baa lagu bixinaya, daasadaydana way sanqarhaysaa, ma madhnee ka sanqariya. Markaasuu qof qaraacaya qalaba dhudhaa dhudhaa dhudhaa, ma maqlaysa? Way sanqarhaysaa daasadaadii, waa la maqlaya. Haddaba maqlaysaa. Marka kuwaasina wax maran weeye, waa dad maran, laakiin dad bay shaqo u qabtaanoo waxay dadka u shaqo u qabtaan xisaabaadka iyo waxaanay dad uga xariifsan yihin iyo wax yaree la duwaya iyo halka yarsaaqada ku jirtay dad u keenaa oo jaca gaabisho u shaqeeyaan oo shaqaale jaca gaabisho meelaha wax la guranayo waxaas. Kuwaasina waa dad maran oo iyagu xukma dhex jiraan. Eeg, qofka meeshu hadday taagantahay wala daaliin, waa wala daaliin oo meesha iyadaa xukma dhex jiraan. Marka kuwaasi waxa la yidhahdaa inta maran oo xukma dhex jiraan. Qofka soo hadal qaadana isaga kasii liito, waa khasunaasiye. Dibadday lacag u diraa, lacagtaa ka baxdaa. Waxay moodayaan lacag la diro oo qof la siiyo inay qiyam usoo kordhinayso si qof kale loo dhaliilo. Dhaliisha qof kale ayay u haystaan inay iyagu qiyam iyo darajo ku helayaan. Moogaa lasoo dhaliilo waa kuwa xataa waa kuwa inamadii gurigayla joogay CID da ka qoray ayna noo soo dhegedhegeeya. Anigas waxaa lai sheegay Jaamac baa ku shaqaysto oo arrintii airportka berigaan isku eryanayno, oo waxaa lai sheegay labadaa yaryar ina Jaamac ku shaqaysto madaxtooyada joogjooga oo Jaamac ku adeegto. Sidaad aniga warkaan ku haya every single day talaabo kasta qaadaya. Marka nin bay caabudaan iyaguyo, waa bilaaqiyam, waa maran yihiin. Nin bay caabudaanoo waa maran yihiin. Reerkeenana waxba kama khaldana, haddaana Garxajsi waxba kama khaldana. Dad shacaba oo sida wax loogu sheegay waayey oo badankoodu dismoral u badan oo say ku socdaan garanla oo xishooday oo aamusay. Tijaarta, ganacsatada iyo salaadiintuna waa wada munaafiqiin. Mid waliba wuxuu leeyahay biilku iguma filna, de miyaan degdegaawin. Iminka intii anigu aan hadlayey waxaa ila soo hadlay 90% ganacsatadeeni, waxaa ila soo hadlay 90% salaadiinteeni, xataa kuwa biilka qaadanaya qaarkood iminka ka hadlaya. Waxay ku leeyihin waxaana jiraa waanu kula aragnaaye, lama inaan degdegto may hayn. Munaafiq. Maalinta koobaad ha noqoto ama 5 sano kabacdi ha noqotee, munaafiq. Ka kale wuxuu ka odhanaya miyaad iska nabtid oo wixii lagu ogoliyo inaad iska qaadatid oo haya aad tiraahido, wixii khaldanna aad iskaga sii jeesatid, maxaad iga dad kaa dhex saaray? Munaafiq, munaafiq. That's stupidity, waa munaafaqad, waa nifaaq. What's wrong is wrong. Wixii saxi waa sax, wixii qaldan waa qaldan. Munaafiq, munaafiq. Munaafiqiintuna naarta iyagaa ugu hooseeya. Haddaad fahamtid, dowladdu waa dowladdaadiiyo meed sax noqotid oo sida baqaradda aad biyahana cuntid, cawskana cuntid, deetna xere ku xidhnaatid. Xayawaan, xayawaan. Midna aan idiin sheego, qofka isagu maqiiqan ee dafdafle ee ordaaye ee dumdigdigdigdigdigdigdig Wadani ee xisbiga Wadani, it doesn't matter haddaad Boorama ka timi, haddaad Habar Waltay, haddaad Habar Garxajistay, haddaad Habar Arabtay, haddaad Habar Gadabuursatay, it doesn't matter. There is no such a call Wadani. Wax Wadani la yidhaha ma jiro. Qofka maqiiqan ee dal iyo dibad intuu kharash fara badan bixiyey, lacag fara badan ka baxday, ee tacabkaygii baa ku madhay. Stupid. Ha degdegin. Waa sababta qof kasta qoorba jooga isagoo moraal jabsan dib ugu soo noqonayo. You are stupid. Stupid maxaa la yidhaha? Qofka aan ogeyn waaqaca iyo realityga meesha taalla. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ma aha Garxajsi waxaan halkan iska dhig. Garxajis ma eego, dowladdu Garxajis lama yidhaha, dowladda Somaliland baa la yidhaha. Madaxweyne waa madaxweyne Somaliland. Xisbiga qaran ee talada qabsaday waa saddexdii xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doesn't matter ciddu qofku noqonayo, laakiin ashkhaastaan ka hadlaya, individual case. Individual caseka maxaa la yidhahdaa? Individual caseka waxaa la yidhahdaa qofka shaksiga waa saddex qaybood. Qof hantidiisii kaga baxday isbeddelka dalka ka dhacay, in talada xisbiga kii hore lagala wareega oo xisbigani fadhiisto, halkaa iska dhig Garxajis iyo qabiil iyo reer iyo, laakiin ciddaa doontaba noqo. Eeg, number one, War waa degdeginahay, camal ha degdeginaya. Idaacadda way soo karaar qaadanaysaa, wax waliba way idiin imanayaan one by one. Tafaasiirta qabow baana dadka wax ugu dhigaa, laakiin halka ay iska waayeen ummaddii isbeddelkan yani ku dhimatay iyo hoggaankii meesha fadhiyey, halka ay iska waayeen baan idiin sheegaya. Laba qodob bay markaa iska waayeen. Waxa la qarinayaa ma jirto, wax walba dee idaacadda way soconaysaa, 5 sana bay idiin socotaa ee samir yeeshaan idinku yidhi. Individual case one by one baan dee wax walba ayar degdegina, igu degdegina. Halka ay iska waayeen baan idiin sheegaya. Waaye, number one, ninka Cali la yidhaahdo iyo islaanta Caasho la yidhaahdaa, bishii Ciro waxaa kaga baxday 500,000 oo dollarka Maraykanka. Cali iyo Caashi qabiilkay doonaan ha noqdaan, ama Garxajis ha noqdaan, ama Barjecla ha noqdaan, ama Subeerawal ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, we don't care. Waxa ay ku darsan jireen 500,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii. Waa tusaale. Cali iyo Caasha maalintii aan kursiga lahaynin waxaa lagula hadlay af wanaagsan. Waxaa la yidhi: "Cali iyo Caashaay, kursiga wixii ka hooseeya laga wada hadli maayo." Soo Cali iyo Caasho maaha. Cibaado iyo Cumarna noloshoodii iyo mustaqbalkoodii bay ku waayeen isbeddelka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cumar iyo Cibaado labadii beelood bay keentay. Cibaado waxay keentay wax alaala wixii dumar ee beesheeda ah. Calina wuxuu keenay wax alaala wixii reerkooda ah. Tusaale ahaan, wuxuu kasoo baxayba jifadoodii iyo meel kale dowladda wax ka haysa ama qabiil kale ayuu ahaa, ama Garxajis baabu ahaayo, jifadoodii buu keenay. Haddaa maqlaysaa, Cali iyo Caashi iyaga 500,000 oo dollarka Maraykanka baa ka baxay. Soo halkaa maydaan fahmin? Cibaado iyo Cumarna beeshoodii bay keeneen. 12kii sane xisbigu jirayna way u ordaayeen. Dee Cali Caasho iyo Cibaado iyo Cumar midna ma waala. Labadaa dumar mid lacag bay keentay, midna beesheedii bay keento, tacab bay ku darsatay oo godobay gashaa, xabsiya haddaan doona lagu xidha. Ninka iyo gabadhaasi waxay keeneen ummaddii iyo dadaal, dhib bay soo mutaysteen. Gabadhaa haddaa doona Cibaado waa lagu furay oo dhaqaalaheedii baa ku baxay, guryaheedii bay iibisay, mushtarkeedii way naftaa ka baxday. Cali iyo Cumarna malaayiin dollar ayaa kaga baxay. Cali iyo islaanta Caasho la yidhahdaa 500,000 oo dollar bay sanadkii dhiibayeen. Waxaanse ka xumahay, Cali iyo Caashaay u qaadan waa ma dhicin isbeddelkaa doonaysayna. Waan ka xumahay, waa la weyday. Waxaa dalka jooga Cali iyo Caasho 500,000 oo dollarka Maraykanka dhiibi jiray nin Faysal la yidhaahdo iyo gabadh Filsan la yidhaahdo oo qandaraasyada gacanta ku haya oo madaxtooyada geeya 500,000 oo dollarka Maraykanka bishii. Waay, qasnadiina waa maranta, qasnadii dalku way maranta. Marka Cali iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka Liibaan uu ka soo qaadayey oo ay Ciro ku darayeen nidaamkiisa, halkay iska weydeen baan idiin sheegaya. Munaafaqaduna waa xaaraan. 500,000 aa sanadkii bixinayseen. Faysal iyo Filsan waxay bishii la diyaar yihiin 500,000 oo dollarka Maraykanka. Bishan aynu ku jirnay lixaad, bishii January aynu soo dhaafnay, bishii February. Cali iyo Caashaay, ina Daarada wakaaladii biyaha fadhiya, lacagta dhaqaalaha wakaalada biyaha ka soo baxaa wuxuu keenayaa 50%. Marka Cali, haddaad 500 bishii keeni jirtay, shantaa boqoli 2 bilood buu ku keenayaa ina Daarood. Miyaa meeshii in lagaaga qaada ay tahay? Waa lagaa tacabata. Markaa maxaad doonaysaa? Oo waddaanaan soo ahaan jiray, Liibaan baa iga soo qaaday, muxuu ahaye, 500,000 sanadkii dhaweytoole, 12 sana shantaa boqol bixinaya, bilaa lagu bixinaya oo Jaamac Gaabish loogu geynaya. One month, one month. Hadda maqlaysaa? Xaajigna waa yaabay, Jaamac lacagtan meesha uu ka keenayo dee lama garanayo, waa marantay. 23 milyan oo ugu dambeeya akoonka laga saartay. Waxaa la yidhi Muusaa qaatay. Dalku waa gararow. Adigoo meeshii taagan oo Caaliyow sugaya, adiga iyo Caashi 500,000 oo dollarka Maraykanka keenayey, Ayaa ina Daarood iyo inan kaloo Filsan la yidhahdo, iyaduna qandaraas kale gacanta ku haysaa, ay badhna qaranka ugu shaqaynaysaa, badhna ay u dhiibaysaa Jaamac Gaabuush. Jaamacna odhan maayo lacagtii meeshaasaan ka keenay, wuxuu odhanayaa suga. Garxajis markaa waxa laydinku uri, warbal sanadna sugo, 8 biloodna sugaya, Ilahay arsaaqad meel kale ka keeno. Ila isbeddelka wuu duubay, waa diyaarad afduuban. Inta Ilaahay lugaha diyaaraddaa u bixinayo waa inaad sugtaan baa laydinku leeyay. Lacag lagaga maarmato ina Daarood keenayo, ta airportka laga keenayo, ta wakaalada biyaha laga keenayo, ta qaadka ina Faras laga keenayo, ta dekada Berbera laga keenayo. Maarayihii idina waxaa leedihin dekadii Berbere lama bedelin, maarayihii lama bedelin, mashruuca raashinka ciidanka yaa haysta, shidaalkii yaa haysta, wixiiba Jaamac baa haya. Qoladii Habar Walna waa loo tegayo. Jaamac wuxuu ku yidhi 20% haysta, haddaa haysan weydaan halkaasaa lagu qabanayo, 100% waa lagaa qaadaya. Kobigii Musabixi buu markaa Jaamac sameeyey. Maxay Liibaan iyo Jaamac isku haystaan maalinta markaan idin leeyahay war Mr 55 haduwin qandara mashruucii isbedelkii dalka adaa duway, isagu lacag qaranka loogu shaqeeyuu keenay Jaamac. Haddaa maqlaysaa madaxweynihii qofka u tagay odhanaya Jaamac muxuu maxaa?